Saddex kulan, saddex guulood, saddex gool iyo saddex dhibcood ay ka qaadatay kooxda Liverpool dhigeeda United, iyo sidoo kale saddex gool ay ka dhalisay Liverpoolsha awoodda leh ee aan weli laga badin, sidoo kale laga dhalin wax gool ah xilli ciyaareedkan horyaalka waddanka Ingiriiska, halka kooxda kaalinta saddexaad kaga jirta, kooxda lacagta ugu badan ku bixisay suuqa kala iibsiga, haysato saddex kulan iyo saddex dhibcood. Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska waa United. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa wadata waddada guulaha kadib markii kooxda United ay kaga badisay garoonkeeda Old Trafford. Ciyaarta ayaa ku bilaamatay mid labada kooxood ay qaadayeen weeraro, iyadoo daqiiqadii 35aad uu goolka furitaanka u dhaliyey weeraryahanka kooxda Liverpool Luis Diaz, gool uu caawiyey xiddiga Maxamed Salaax. Luis Diaz ayaa dhaliyey 7 daqiiqo kabacdi, isagoo mar kale caawiyey kan aan la joojin karin, waa Maxamed Salaaxe. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay iyadoo hoggaanka haysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, halka qaybtii dambe ciyaarta ay kooxda United awoodi weyday inay samayso wax isbeddela, iyadoo samaysay sideed shuud, 492 baas, iyadoo kubadda maamulisay 53%. Balse Liverpool ayaa sii dheeraysatay hoggaanka ciyaarta daqiiqadii 56aad ee qaybtii dambe ciyaarta, waxaana u dhaliyey kan caawiyey labadii goole hore ee Maxamed Salaax. Ciyaartooygan ayaa garoonka Old Trafford ka dhalinaya toddoba kulan oo xidhiidh ah, isagoo sidoo kale guud ahaanba ka dhaliyey 15 gool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka badinaysa dhigeeda United kulamadii ugu dambeeyey horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool haysato 9 dhibcood saddex kulan ay ciyaartay, iyadoo ku jirta kaalinta labaad, halka dhigeeda kooxda Man United haysato saddex dhibcood saddex kulan ay ciyaartay. Haddaba maxaa u sabab ahaa guuldarada kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Abukar Galiixe, wararka ciyaariga Horn Cable TV.